Warniyow, wixii waaba khayaali, qof khayaali ka sheekeynaya weligaa ma dhegeysatid. Zahre Indhayaraa lahaa laba jeerba waa qaladay. Marna waxaa ku tilmaamtay inay harta Abgaal tahay, marna waxaa ku tilmaamtay inay bahweyn tahay. Bahweyn maana, horta waa bahyar. Qabiilkeedana waa naag Daawuuda oo Isaaq Daawuuda oo Xalfay Cumra. Marka sirdoonkaada hadda intaas kuu soo sheegi waayeen, wixii kalena dee annagu Allahu aclam. Naagta curudda oo Xasan Sheekh oo bahweynta u ahna waa naag Haarun Wacayslaa oo habartay Duduble ay tahay. Marka dee codkaygaa gudbi, haddaa gudbin weysidna kolley dee meeshan looma sinno. Waan kugu qabta arrintaa ayadaa ah. Marka markaa waxaan dhegeystay wixii oo kale lama khayaalay noqotay. Marka sirdoonkaaga sirdoon gudaha jooga maanan u malaynayaa sidaa noo sheegtay, laakiin arrintaa waa arrin cajiib ah oo noo sheegtay inay Zahra Indhayar ay tahay naag Daauuda oo naag Harti Abgaal ah ka dhigtay. Marka waa kaas.
Waayahay, ammaanadaasi ayuu nagu raray walaalkaasi. Haddii loo simaya codkayga la sii daayuu yidhi, inaan wax qaladnay buu noo sheegay. Annaguna waxaanu leenahay cadaaladdii waa kaa. Horta codkaaga waa kuu sii daynay. Bini aadan baan nahay, wax waa qaldi karnaa oo ma arkaysa waa gefi karnaa, balse laakiin walaalkayow, adoo hadda macnihii annaga aad iska dhigaysid inaad macnihii wax naga og tahay, inaan qaldannahay aad iska dhigaysid, macnihii nin reerka la socda, haddaan ku saxno Saare Indhayar mar kaleaan ku leeyahay, waxaad tiri waa gabar Isaaq Daa'uud ah oo Abgaal ah oo Xalfooy Cumar ah. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii Saare Indhayar ma ahan aabbaheed Daa'uud ma ahan. Aday wax kaa qaldan yihiin, gadaalna ugu noqo. Waxaana rajaynayaa macnihii waxaad iska dhigaysaa inaad ma arkayse macnihii magaalo joog tahay oo tolka aad magaalada la joogtay, balse laakiin inaad Xamar tahriib ku soo gashay oo goofafka aad soo dhex martay ayaan hadda gartay. Gabadhaasi Saare Indhayar la leeyahay, marwada sharafta leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, waa Harti Abgaal aabbaheed, waa Warsangeli. Gabadhaasi aabbaheed wuxuu guursaday naag Daa'uud ah oo macnihii Xalfooy ah. Waxaan dhihi lahaa naag Daa'uuduu guursaday, Xalfooyda aa sheegay siduu guursaday. Aabbaheedna keligeeduu ka dhalay. Aabbaheed Saare Indhayar aabbaheed, macnihii Saare Indhayar hooyadeed, odaygu keligeeduu ka dhalay, uuna geeriyooday iyadoo yar. Waxaa soo kaxaystay abtiyaasheeda. Hooyadeed markii ma arkaysa aabbaheed macnihii ama ha isfuraano ama ha ka dhinto, macnihii ay kala ahaadeen, hooyadii waxay guursatay nin Daa'uud ah. Ilmo Daa'uud bay dhashay. Marka hadda ma fahmaysaa? Walaalaheed ayaa marka Daa'uud ah. Waxaan u malaynayaa marka walaalihii iyada ku hooyada ahaa ay la soo kortay ayaad ku qaldaysaa gabadhan. Waa Warsangeli Abgaal, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxidiin bay qaraabo dhow yihiin marwo Saare Indhayar. Horta yayse kaa hoos bixin. Waxaan rabaa qodobkan inaan saxo. Dad fara badan oo xitaa Abgaal sheeganaya ayay isaga qasan tahay. Saare Indhayar waa Daa'uud, Saare Indhayar waa Arti Abgaal, Saare Indhayar waa saas Ciroole. Anaa hadda kuu sheegaya, hooyadeed ama abtiyaasheed ayaa Abgaal ah oo Wacbuudhan ah oo Daa'uud ah oo weliba ma arkaysa macnihii Yuusuf Daa'uud ah oo Ciroole ah oo Xalfooy Cumar ah. Iyadana waa Harti Abgaal, waa Warsangeli. War warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Haddii aad doonaysid daliil kalena, ma arkayse annagana soo raadso. Saare Indhayarna markii ay guursatay Xasan Sheekh Maxamuud kuma bilaabanin, waxay ku bilaabatay nin kale oo ay ilma u dhashay. Xasan markaas kadib uu guursaday madaxweynaheena sharafta leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadheedu waa tii ayaan dhoweyd lagu aroosayay madaxtooyada oo Xasan Sheekh Maxamuud macawuusta uu soo xiranayay arooskii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyada darteedaa loo baajiyey. Gudaha haddaan usii galo wax badan baan ogahay, laakiin halkaasi ma sii dhaafayo. Jihaan oo la rabay madaxtooyada in aroos loogu dhigo, sababta dib loogu dhigay oo kuu sheegi karaa. Gabadhaasi nafsadeeda Xasan qof buu siiyey, raalli kama ahayn markii madaxtooyada arooskan looga dhigaayay. Xasan waa laiska soo fariisiyey, uu soo fariista maahane, isaga iyo Saare Indhayar way isku dagaaleen. Kiisba kiisuu keenaa, weliba gacantay wax uga dhufatay, gacantay u qaaday. Gabadha nin buu siiyey oo la soo halgamay, campaignerskiis ka mid ahaa, gabadha uu adeerka u yahay oo ma arkaysa macnihii Sahra, macnihii intaanay Xasan guursan horay ay macnihi nin intay usoo guurs u dhashay oo Xasan adeerka u yahay, nin ayaa ma arkaysa Xasan uu ku abaalmarin rabay oo yacni campaignerskiis ka midka ahaa. Laakiin gabadhii yacni ninkii odayga rabay inuu ku daro, yaa odaygii naa kale ayay ku aragtay. Habartii iyo macnihii gabadhiyaa wada saftay. Taasaa keentay in Sacdiye Firimbi, nin macnihii ay isku qaraabo yihiin, jufo yihiin, oo 0.5 ka mid ah oo wasiiradana ka midka ah dowladda Soomaaliya, in xanaaqii lagula daro. Markii lagula daraayey ninka madaxtooyada lagula aroosaayey, Xasan wuu diidanaa. Sacdiye ayaa qarsho jabsatay. Marka waryaa, annaga isma geyni miyaa? Ma gabooyaan nahay? Ma madhibaanaan nahay? Ma jareeraan nahay? Ma Carab saalaxaan nahay? Ma arkaysa macnihi mushuunguliyaan nahay? Idinku idinma guursan karna miya haddaan nahay 0.5? Haddii kale idaacaddan soo istaagayaa, madaxweynihii Soomaaliyeed cunsuriyaddan uu sameeyey baan dhahayaa. Baasha xisaabta meeshaasay gaadhay. Habarta markaasay la safatay, Sacdiyey la safatay at that time. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sahre Indhayarna gacan bay isu qaadeen, waxaana gacanta qaaday Sahre Indhayar. Xasan macnihi gacantaa wax looga dhuftay. Anaa kuu sheegaya warkaas, waxaas weligay ma sheegin. Marka macnihii waxna weydiiya annaga niyow. Second, waxaad tiri walaalkayow Ingiriiska inaad joogtidaan rajaynayaa, inaad iska dhigaysid qoyska qaraabada inaad wax ka og tahay aa iska dhigaysaa. Waxna warayso. Waxaad tiri gabadha macnihii bahweynta ah Saare Indhayar ma ahane, waa Qamar baa dhahday. De Qamar ma adan dhin, laakiin gabadha Haaruunaa dhahday. Horta gabadha Haaruun ma ahan. Haaruun waa laf ka mid ah Wacayslaha. Wacayslu waa Haaruun, waa Macallin Dhiblaawe, waa Absuge, waa Cali Gaaf, waa Faqay oo ma arkaysa macnihii culimada ah kaba ku tukada, iyo waxaa soo raacaya Sahal oo Cabdiraxmaan Baadiyow iyo tiimkaasi oo ma arkaysa macnihii la dega wadalaan oo marna ku qeeraan ah markay joogaan gobollada, marka kalena stateka Maryland ka tirsan Afgooye ayaa iyaguna jira. Marka haddaan warka u soo ururiyo, war gabadhaasi horta bahweyn maahan Qamarta. Bahweyntu waa Saara Indhayar oo shidaal ku iibin jirtay Tabakaaye Madow halka loo yaqaano iyo inta u dhaxaysa Xaaji Gaabow oo Madiino ku taalla oo dhanka Suuq Boocle ayay shidaal ku iibin jirtay Saara. Teeramkii hore markii Xasan la dooranayay, doorashada markay socotay, shidaal bay la fadhiday laamiga meeshaasi inta u dhaxaysa Tabakaaye Madow iyo Xaaji Gaabow. Markii sidaasi loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waa la dooranayaa isma lahayn iyadu. Markaasaa waxaa loo soo diray gaari ciidan ah, iyadoo shidaalka meeshii ku iibinaysa ayaa ciidamadu la boodeen. Waatan idaacadda ay soo istaagtay ay tiri: "Shidaallada intii dayn iga qabtay waa cafis, intii liitar liitar iyo dubaalad aan wax ugu shushubaayay oo dayn iga qaadatay." Soomalidu waxbay iska daynsataa, waa cafis, waati waan cafiyey, waa tii ay lahayd. Horta bahweynta ku til iyo tacab beeshay Xasan Sheekh markuu ka shaqaynayo warshadii barafka, ninka Daa'uud ka lahaa oo afarta habeennimo uu u dheelman jiray, hurdada ay uga tegi jirtay, salaada subax isagoo baraf jajabinaya oo ay kaga tegi jirtayna. Horta waxaa weeye gabadha miinweynta waa la soo halgantay. Markii iyada iyo miinyaradu ay isku qabsadeen isagoo Adhisaba ku maqan oo ma arkaysa macnihii Ugandheeska uu kala dhex galayay, "I am first lady" iyo "I am first lady" oo Ugandheeska uu dhahay, "Madam, you are also first lady, I understand." Ugandheeska markuu sidaa u kala dhex galay, ya macnihii naagta tiri bay ahayd iyadoo Ingiriis bowsanaysa, "I am disappointed", ani waa niyad jabay.
Because maxaa yeelay iyada lay fasiraysa. I selling shidaal, shidaalaa gedi jiray. My money uu ku aroosay, abaallaawo waay. Markaasaa lagu abaalmarinayaa miya astaanta ma arkaysa macnihii nabad sugidda? Adna midda milatariga qaadaa la yidhi alaab.